Askari boliis ah ayuu, maxay ahayto, maanta isbitaal loo qaaday, asoo dhiig baxaya isbitaal loo qaaday ayuu, maxay ahayto, garaafo ka gaarsiiyey wejiga. Dabcan ilmaha ka duleyshay iyo ilkihiimuu ka daadiyey, ma naqaan. Askariga wada dhiigaya isbitaal loo qaaday maanta. Baarlamaanka maanta muxuu ahaa wax wanaagsan uu sameeyey. Sharciyaddii doorashooyinka ay soo socday ee kala duwanaa, marxaladaha kala duwan ee soo marayay ayaa soo gabagaboobay. Maantana waxaa golihii wasiirada ay soo meel mariyeen guddigii doorashooyinka. Baarlamaanka ayaana, maxay ahayto, maanta ugu dambeyntii ansixiyey in guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha ee ka howlgalayay, maxay ahayd, doorashooyinka dalka ka dhici doona, Ilahi hadduu yidhaahda, maanta lagu soo gabagabeeyey. Marka waxaa baarlamaanka maanta nasiib darra sameeyey niman dhalinyaro ah oo xildhibaano ah oo odayaalna ku jiray oo statekan Jubbaland ka yimid, maanta diyaarad lagu keenay ayaa waxay isku dayeen inay carqalad ku sameeyaan baarlamaanka, is-horistaag ku sameeyaan. Baarlamaanka sidiisana is-horistaag laguma sameeya, isbaarana lama dhigtee, coda lagu kala adkaadaa, tiraan lagu kala adkaadaa. Marka sidaas darteed 11 qofood iyo 10 qofood waxay ahayn ma aqaan ayaa waxay sameeyeen fawdo, firimbiyaal ay soo qaateen. Baarlamaankan 11aadna ma ahan baarlamaankii firimbigii iyo, maxay ahayto, maxay lagu yeerinaya ma ahan. Waa baarlamaankan baarlamaankii sharciyadii ay nimanka firimbigii yeerinayay ay ku soo caanamaaleen, maxay ahayto, baarlamaanadii hore. Baarlamaan ay aqbalaya maahan in firimbi dhagihiisa ama, maxay ahayto, lagu manar habaabiyo ma ahan. Baarlamaankan waa xildhibaanadii sharciye ay ka shaqey waayeen, ka soo shaqeey waayeen baarlamaankan 11aad. Marka sidaas awgeed waxay isku dayeen inay foodo kiciyaan. Nin xuquuq u doodaya ama raba inuu state u doodo ama raba aragtidiisa inuu ka doodo, haddana xuquuq islaameed galaayo, waxaa waaye wax nasiib daraa waaye. In dhiig meesha lagu galana wax fiican maahan. Xildhibaanada xildhibaan ka mid aha wuxuu sameeyey gacan qaad. Askari boliis ah ayuu, maxay ahayto, maanta isbitaal loo qaaday, asoo dhiig baxaya isbitaal loo qaaday ayuu, maxay ahayto, garaafo ka gaarsiiyey wejiga. Dabcan ilmaha ka duleyshay iyo ilkihiimuu ka daadiyey ma naqaan. Askariga wada dhiigaya isbitaal loo qaaday maanta. Waxaa nasiib darro weynayna ahayd, baarlamaankana ceeb ku ah. Shakhsiyanna waxaan aniga soo jeedinaa in askarigaas xuquuqdiisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dabagalaan. Wuxuuna xaq u leeyahay inuu dacwoodo askarigaas, uu la dacwoodo xildhibaanka, maadaama uu dhiig meesha yimid, gacanqaadna u yimid. Maxay ahayto, askarigaas wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo, u dacwoodo hay'adaha garsoorka, guddoonkana, maxay ahayto, ay tillaabo ka qaadaan arrintaas. Intaasoo soo jeedina, waa mahadsantihiin.
Laba su'aal oo isku xigtaan ku siinaa. Xildhibaanada waa kala aragti duwan yihiin. Ajandiina ee shalay la soo diraya baarlamaanka loo soo dirayay, sida ugu maqaala ah aniga waan arkaa, inta badan ajandihii waa la qariyey. Xildhibaanadayna way yimaadeen baarlamaanka, shaqo u yimaadeen. Xildhibaanada waxay ku andacoonayaan Jubbaland, Puntland, Somaliland iyo beelaha, maxaana waxaa ka maqan dhowr xildhibaana ka maqan ay taagan yihiin. Ka fikir ahaan sidee u aragta arrintaas?
Horta waa mahadsan tahay, Faarax. Marka hore waxaa rabaa su-aasha koowaad inaan kaaga jawaabo. Baarlamaankan ajanda markii lasoo diray, ajandaha ajanda qeexana lasoo diraya, wax la qariyo ma jiraan. Ajandaha waa lasoo diray. Haddii aad rabtidna waa kamerada tusaa. Ajanda qoran waaye oo uu soo diro xogayaha baarlamaanka uu soo diro waaye, maahan wax la qariyo maahan. Ajandaha xildhibaanka markuu imaanayna waa loo soo diraa, asoo og wuxuu biritoole baarlamaanka markuu imaanayo uu fariisanayo wuxuu qabanayna asoo og ayuu ku imaanaa. Xildhibaanada maanta yimid ansixiyeyna guddigaas waxay ogaayeen in guddi la keenaayo oo dee ay tahay in la ansixiyo guddigaas ay u yimaadeen maanta.
Wargeli hore.
Waa la iswargeliyey. Haddaa rabtid anaa telefonkayga kaa tusa, haddaa ku qancisid. Haddii Soomaali rabti in la qanciyana waa diyaaraan u ahay, anaa tusaayo. Dabcan maqaalay adig kuga ahayd, laakiin anaa kuu xaqiijinayo oo xildhibaan ah. Markii la ii yeerayena waxaan ku imid in, maxay ahayto, ajandaha baarlamaanka ka jira biritole wuxuu yahay iyo wax la qabanaya anuu og ah imid baarlamaanka maanta. Marka soo dhow, waa mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.